Run ahaantii shaqaalaha horta noocyo badan ay isugu jiraan, shaqaalo dowladeed iyo shaqaalo oo private oo company u shaqeeyo iyo shaqaalo oo iskood u shaqeysto oo macnaha ayaa isugu jiraan. Marka annaga waxaa noo qorshaysan sida shaqaalaha adduunka ay u shaqeeyaan oo kale in loo horumariyo. Shaqaalaha adduunka nidaam lagu shaqeeyaa jiro. Nidaamka lagu shaqeeya waxay tahay qofka shaqada iskale amba qofka loo dad u shaqeeyo xuquuq ay leeyihiin ay jirto. Marka xuquuqahaas run ahaantii waa laga shaqeeyey sharciya oo qofka xuquuqdiisa ilaalinayso, amba da-da ha ku xirnaato, amba ha ku xirnaato weyn ama jar ha ku xirnaato, hab oo waxaa jiro sharciyada adduunka la shaqeeyo. Taas waxaa mid kale oo kasii baxsanaa jirto. Adduunku sidiisaba wixii extra gaar waayo, laakiin waxaa la shaqeeyaa qofka bani aadamka uu shaqeeyaa 8 saacadood. 2 saac subxiya shaqo la galaa, 10 saac galabtiina waa laga rawaaxaa. Marka nolosha ama nolol maalmeedka bani aadamka uu ku dhisan yahay qofka inuu subaxdii shaqo tago, soo shaqaysto, kadibna gurigiisa kusoo laabto, haddana uu u xaadiro mushaar, ama ha u yaraato ha u badnaato, qof walba sibuu Ilaahay ku arsaaqay. Laakiin annagu waxaan ku tala jirnaa oo amba taladeenuba ay tahay in xuquuqda qofka shaqaalahana la ilaaliyo, qof walbo Soomaalina uu shaqeeyo, uusan fariisanin ama shaxaad tegin amba uusan ku raadinin shaxaad wax ku raadinin. Laakiin bacdamaa dalkan hadda burbur badan ku dhacay oo dagaalo sokeeyana soo maray, hadduu soo kacaya. Runtii hadda aniga waxaan ka hadli karaa dowladihii naga horeeyey kama hadli kara. Dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay, runtii waxyaabo badan oo la taaban karo ayuu dalka u qabtay ama dadka ku dhiirigeliyey. Dhiirigelintaas oo shacabweynaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba ay ku taageereen, taasoo ka mid ah in dadku ay noqdaan horta in qofka bani aadamka uu isgeliyo inuu shaqaysan karo oo u shaqaysan karo si uu u noolaado amba yacni uusan u shaxa tegin. Marka inkastoo ay iska jiraan waxyaabo oo maaragtay oo dhaqaale la-aan wadanku ay ka jirto, haddana waxyaabihii uu waxay ka mid ahayd oo ummadda Soomaaliyeed Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dooratay shaqa abuurkan oo kale, oo dadku run ahaantii dhalinyaro iyo inta iyo dadka media dhexdhexaadka ahba, runtii dadku hamiyay hayaan, waa sare kaceen, wadaniyaday qaateen. Sida hadda waxaa ka mid a shaqadan hadda aan qabanayno asaga keenay, madaxweynaha keenay dalkan in la dhisan karo. Xataa dadku ma aaminsaneen in dal gacanteena aan wax ku dhisan karno. Runtii wuxuu keenay u horseeday in dalkan yani dadku ay gacmahooda wax ku dhisan karaan. Hadda waad aragtay stadiumkaa la dhisay, matxafkaa la dhisay, maktabadaa la dhisay, waxaa la dhisay tiyaatarkiyaa la dhisay, maama Baxsanaa la dhisay. Marka oo hadda ay kusii socotaa insha Allah 2020-ka iyo 2025-tana waxaan rajaynaynaa waxaan wax ka badan in la sameeyo insha Allah. Annaguna garabkiisii aan nahay, ummadda Soomaaliyeedaan loo wada shaqeyn doonaa. Mahadsantaha.
Hagaag, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, sacad wasiir, waxaa jirta marka laga hadlayo shaqaala Soomaaliyeed, shaqaaluhu way shaqeeyaan, qaabab badan ay ku shaqeeyaan, shaqooyin kala duwan ay qabtaan, waxayna isugu jiraan private iyo kuwa dowle ah. Haddii aan soo qaadano kuwa dowladda u shaqeeya, waxaa jira shaqaale extra shaqeeya ama xilliyadii loogu talagalay xilli ka badan shaqeeya. Marka maadaama xilliyadii hore ama dowladihii hore ay ugu talagali jirtay wax la yidhaahdo gunno ama extra salary ay jiri jirtay, ama wax la yidhahdo gunno oo qofka hadduu shaqa dheeri u qabto ama habeen uu dhex uu sameeyo ama meelo kale oo shaqadiisa ka baxsan loo diro uu lahaa xuquuq. Wasaaraddu qorshaha fog iyo qorshaha dhow maxaa ugu qorshaysan arrimahaas?
Waxaas waa waxyaabaha u baahan in xal loo helo oo lagu tala jiro ama la qorsheeyeyba in oo lasoo bandhigo. Sharciyad waxaa jirto oo hadda wasaaradda dhex taalo oo u baahan in baarlamaanka la horgeeyo. Marka oo shaqada welina shaqadeeda socoto, qaarkoodna waa la horgeeyey. Xuquuqda qofka ayay waxayba soo gelaysaa qofka saacadaha dheeriga uu shaqeynayo. Marka oo saacadihii sharci ahaan uu lahaa marka laga baxo, saacadaha dheeriga inuu helo extra lacaga uu helo.
Marka adduunkuba saas waa loo shaqeeyaa. Qofka hadduu 8 saac shaqeynayo oo saacad dheeri uu ku darsado, saacaddaas lacag uu ku helaa. Marka waxyaabahaas waa lagu tali jiraa, sharciyadooda wayna socotaa, waana rajaynayaa waxyaabaha hadda la baasmariyay xitaa inay ku dhex jiraan. Waxaana mar walbaba ku tala jirnaa xuquuqda qofka shaqaalaha ah. Dad aan shaqeyn karinaa jiro, ilmaha 12 jirka, 13 jirka ma shaqeyn karaan. Waxaa loogu talagalay waxbarashaa loogu talagalay. Dadka shaqada loogu talagalay waa qofka inuu qaangaar ka sii weyn yahay. Marka waxyaabahaas oo dhan way jiraan, waana ku tala jirnaa, waana wadnaa qorshaheeda.
Hagaag. Maadaama ay jiraan kuwa private-ka, haddaan gaar u fiirino, oo shirkado shaqeeyaa jiro, shaqaalo shirkadeedaa jiro, shaqaalo bangiyadaa jiro, shaqaalo kala duwanaa jiro, maadaama wasaaraddu shaqadii shaqaalaha iyo arrimaha bulshada magacaasi ay wadato, mas-uul iyo wakiilna ay ka tahay guud ahaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed, iyagana shuruuc iyo qodobo maxaa u qorsheen wasaaradda?
Niyow ama werigee, waxaa jiro arrimo oo sharciyan la dejiyey ayaa jiro, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Shaqaalaha, Arrimaha Bulshadaba ay dejisay. Arrimahaasi waxaa ka mid ah shirkadaha ku jiro, kambaniyadaha ku jiro, waxaa ku jiro dadka danyarta oo shaqaalaha oo xoogsatada oo muruqmaalka ah ayaa ku jiro, iskaashatooyinka ku jiro, waxaa ku jiro dadka farsamo yaqaanada ku jiro. Marka waxyaabahaas oo dhan shuruucdooda qaar la baasmareeyey, qaar hadda la wado waayo. Waxaana ku rajo weynahay in qof walbo, amba kambani ha ahaado amba shirkad ha ahaado, in xuquuqda qofka shaqaalahana la ilaaliyo, ayagoona xuquuqdooda la ilaaliyo. Taasaan ku tali jirnaa insha Allah, wayna socotaa.
Aada umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, ka waran, waxaa jira xaalado kala duwan oo shaqaaluhu ay ku shaqeeyaan markii la eego dhanka amniga iyo dhanka marxaladaha kala duwan. Shaqaaluhu waxay lahaan jireen daryeel u gaar ah oo muxuu ah haddii xataa dhanka hoyga iyo dhanka caafimaadka iyo, ka waran iyaguna?
Niyow, daruufahaas amni waa iska jiraan. Horta waad og tahay waddankan burbur ayaa ka dhacay, dagaalo sokeeye uu soo maray, hadduu soo kabanaya. Marka waxaa jiro ku talagalo badan oo lagu tala jiro in la sameeyo oo qorshaha wasaaradduna ay ka mid tahay. Hadda sida dadka awdariska, waayeelada oo kale, waayeeladu meel waxaa loo sameyn doonaa, haddii la yihahdo mustaqbalka, meel lagu daryeelo. Dadka dhaqan celinta u baahanna waxaa la hagaajin doonaa, lagu tala jiraa meel oo lagu dhaqan celiyo, haddana yani oo skills loo sameeyo oo xirfado loogu sameeyo. Marka waxyaabo badan ay ku tala jirtaa wasaaraddu, qorshaheeduna ma yara. Wasaaraddu waa wasaarad ballaaran waaye. Marka mar walbana waxaa dadka oo ka shaqeeya amba dadka agaasimayaasha ka iyo maamulka hooseba waxaa aada looga fikiraa habkii Soomaaliya ay ula qabsan lahayd hababka adduunka u shaqeeyo. Waad og tahay intuusan wadanka burburin Soomaaliya waxay ahayd Soomaali adagay ahayd. Hadda waa Soomaali jilicsan waay, dalkuna waa jilicsan yahay, dadkiina waa jilicsan yihiin. Laakiin runtii waxaa hadda horseed noo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuu dadku aaminsiiyey in wax la qabsan karo, dadkuna ay wax qabsan karaan, ummadda Soomaaliyeedna ay wax qaban karto. Marka arrimihii ayaga ahaa waa ku tala jirnaa, waana wadnaa, waana dhacaysaa insha Allah maalin maalmaha ka mid ah inaan adduunku meelaha wadamada ugu fiican inaan anaguna la leebal noqono insha Allah, Ilahay idinkiisa.